رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii waxaan ku dhex jirnaa Abi Jamraha, waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka ee qaybta Bukhaariga markaa laga soo gaabiyey. Waxaa noogu soo dambeysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Jariir ku yiri: dadka ii aamu, istansit innaasa, dadka ii aamusi. Markii loo aamiyeyna intuu u qudbeeyey buu yidhi: gadaashay kufaarnimo noqonina oo gobolkiin gobolka kale qooraha uu ka tumo, qabyaalad aad u dagaalantaan. Macnaha baaban wuxuu baab u yahay maa yustaxabu, wixii la sunneeyo, lilcaalimi, qofka caalimkaa waxaa loo sunneeyaa, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, ayu nnaasi aclam, dadka yaa u cilmi badan, maa yustaxabu, maxaa habboon marka inuu markaa yidhaahda. Can Ubay bni Kacab can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: qaama Muusaa, Nebi Muuse istaagay, Muusihii annabiyu, nebiga ahaa. Nebi Muuse nebi nebiyada ka mida ayuu ahaa. Khatiiban, xaal uu yahay kii khudbaynayay, u khudbo akhrinaya, fii banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse reer Bani Israa'iil u khudbaynayaa istaagay. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu nnaasi aclamu, dadka yaa u cilmi badan, dadka kee u cilmi badan baa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ana aclamu, anaa u cilmi badan, anigaa u aqoon badan buu yidhi. Facataba allaahu, ilaahay baa canaantay, calayhi, korkiisa. Arrintaa uu dhahay anaa u cilmi badan ayaa Ilaahay ku canaantay, id waqti lam yuradda, uusan u celinin, alcilma, cilmiga, ilallaahi, ilaahay xaggiisa. Maxaa habboonayd? Allahu aclam inuu yidhaahdo. Yaa aqoon iyo cilmi badan ma uusan dhihine, anaa u cilmi badan buu yidhi. Facataba allaahu, Ilaahayaa canaantay, calayhi, Muuse korkiisa, id waqti buu ku canaantay lam yarudda, uusan celinin, alcilma, cilmiga uu u celinin, ilallaahi, ilaahay xaggiisa. Fa awxa allaahu, Ilaahay baa u soo waxyooday, ilayhi, Nebi Muuse xaggiisa, anna cabdan, addoon, min cibaadii, addoommadayda ka mid ah, oo bimajmaci albaxrayni, labada badood meesha ay ku kulmaan jooga, waa badda Faris iyo badda Ruume, meesha ay ku kulmaan labadaa badood jooga, huwa aclamu minka, kaasaa kaa cilmi badan, kaasaa kaa cilmi badan buu yidhi Ilaahay. Muusena u soo waxyooday. Qof baa kaa cilmi badan haddii lagu yidhaahdo lama kibro. Nebi Muuse waa kaliimkii Ilaah subxaana wa tacaala. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay buu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayuu la hadlayaa Muusa: inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii, yaan kuu doortay buu dha Ilah subxaana wa tacaala. Jawaabtuu bixiye fiiri Nebi Muuse calayhi salaam: qof iga cilmi badan ma jiro, see dhihi karaa qofaa ka cilmi badan? Wax ma taqaan see lay dhihi karaa? Dad baa ku qayliya maanta. War fa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mar allaala marka aad cilmi sii barataba jaahil baad noqonaysaa. Waxaad garanaysaa inay wax kaa maqan yihiin. Qofka yidhaahda anaa u cilmi badan, anaa u aqoon badan, ma qaldamo, tayda ha socoto, tayda la yeelo, qofka noocaasi waa jaahil. Laakiin qofka caalimkaa fiiri Nebi Muuse jawaabta uu bixiyey. Addoonkeenii khadi, addoonkeen Addoon addoommadeenna ka mid ah oo jooga labada badood meeshay ku kulmaan, huwa aclamu minka, kaasaa ka cilmi badan baa la yidhi Nebi Muuse. Qaala wuxuu dhahay: yaa rabbi, waaba raadinaya ka rabbiyo, wa kayfa bihi, say iigu sugan tahay asaga, seen ku gaari karaa? Macnaha ninka iga cilmiga badan baan rabaa inaan u tago, waxna ka korsado, waxna ka faa'iidaystee. Wa kayfa bihi, say iigu sugan tahay asaga inaan ku gaaro? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: axmil, xambaar, oo waxaad qaadaa xuutan, kalluun ama malaay, fii maktalin, dembiil intaad ku dhex ridda malaay kaa qaad baa la yidhi. Fa idaa faqadtahu, haddaad weyso, fa huwa ninkaas hamma, meeshaasuu ku jiraa. Ileen Majmac Albaxrayn buu ku sugan yahay. Dembiil intaad soo qaado kalluunku dhex rid baa la yidhi, ku qaad. Meel allaala meesha kalluunkaasi aad ku weyso ee uu badda ka galo, meeshaasuu markaa joogaa. Fa huwa ninka hamma, meeshaasuu ku sugan yahay. Faintalaqa Muuse, wuu tegey. Waintalaqa, waxaa la tegay oo raacay, bifataahu, shaabkiisii, wiil yar oo xirtiisoo dhallinyaro ah ayaa raacay. Yuushac bin Nuunin baa lagu magacaabaa, Yuushac bin Nuun ayaa la yidhaahdaa magaciisa. Waxamalaa, waxay qaateen, xuutan, kalluun ayay waxay ku qaateen, fii miktalin, dembiil dhexdeeda, xataa kaanaa, ilaa ay ahaadeen Muuse iyo wiilkii la socday, cinda asakhrati, buurtii agteeda, ilaa sakhradii agteeda ay tagaan, waa meel buur ah. Wadacaa, way dhigeen labadoodiiba, ru'uusahumaa, madaxyaalkoodiibay dhulka dhigeen, way jiifteen. Wanaamaa, wayna hurdeen. Muuse iyo wiilkii la socday dembiisha u waday xirtiisii ahaa intay madaxyaalkooda dhulka dhigeen yay markaa hurdeen. Xataa kaanaa, ilaa ay ahaadeen dheh, cinda asakhrati, buurtii agteeda. Wadacaa, markaasay dhigeen, ru'uusahumaa, madaxyaalkooda. Wanaamaa, wayna seexdeen oo way hurdeen. Fansalla, wuu ka siibto, wuu ka baxay, alxuutu, malaygii, min almiktali, dembiishii buu ka baxay. Allahu akbar. Dembiishii yuu ka booday. Faittakhada, wuxuu ka yeelay ama ka samaystay, sabiilahu, jidkiisa oo filbaxri, badda dhexdeeda ah, saraban, wadduu ka sameeyey. Malaayga intuu dembiishii ka baxayuu badda galay, badduu dhex galay. Meeshii badda uu ka marayna sarab buu ka dhigay. Sarabku waa waddo, meeshu waa biyo, laakiin mucjizadii Ilaahay meeshuu malaygu maray waxay noqotay waddo, sidii dhulka ul lagu xariiqay oo kale. Way ku sawirmaysaa, soo ma aha? Biyo wax kuma sawirmaan, laakiinse way ku sawirmeenoo wadduu ka dhigay marka idin Ilaahay. Faitaqada, wuxuu ka yeelay, sabiilahu, jidkiisii uu maray oo filbaxri, badda dhexdeeda ah, saraban, wadduu ka sameeyey. Wa kaana liMuusa, Nebi Muuse wuxuu u ahaa iyo wafataahu, shaabkiisiiba, cajaban, wax lala yaabo. Haddii ul lagu xariiqo ma ku xariiqmayso. Waxay noqotay meeshuu malayga ka maray waddo oo kale. Wa kaana, waxay ku ahaatay arrintaa, liMuusa, Muuse iyo wafataahu, shaabkiisiiba, cajaban, wax lala yaabo. Fandalaqayaa, way tageen oo way socdeen, baqiyata laylatihimaa, habeenkoodii intii ka hartay, iyo wa yowmihimaa, labadoodii maalin, maalintoodii iyo habeenkoodii intii ka hartay iyo markaas socdeen haddana. Falamaa, markii, asbaxa, uu waabariistay, qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, lifataahu, shaabkiisii: aatinaa ghadaa'anaa, qadadeennana sii. Soo bixba malaayga asaanba ka bilaabayna, waa la cuna. Aatinaa ghadaa'ana, qadadeenna nasiib wuu yidhi. Laqad laqiinaa, waan kala kulannay, min safarinaa, safarkeenna, haadaa ee kan ah, nasaban, dhib baan kala kulannay buu yidhi. Dhib ayaan kala kulannaye, nasiibbal malaayga aan cunne. Laqad laqiinaa, waxaan kala kulannay, min safarinaa, safarkeenaan, Haadaa ee kan ah nasaban, daal dheh ama dhib. Walam yajid, ma uusan helin, Muusaa Muuse masan, taabasho oo min annasabi, daal iyo dhib uu taabtay, xataa jaawaza almakaana, ilaa meeshii uu gudbay, alladii meeshaasoo umira bihi la amray. Markuu daalka dareemayo waa marusa meeshii la amrayna uu dhaafay, markaasuu daalkii dareemay. Nebi Muuse calayhi salaam dhowr safar buu galay. Weligii safar uu daal iyo dhib ka sheegtay ma jiro ilaa kan maahane. Safarkan muxuu daalka uga sheeganayaa? Waa safar jihaad ah, waa safar cilmi uu ku raadinayo. Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilm sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Waa waddadii jannada uu ku raadinaya, inuu ku dhibtoodo meeshay markaa ku jirtaa. Xataa jaawaza, ilaa uu dhaqaaqay ama uu gudbay, almakaana, makaankii, alladii kaasoo umira bihi la amray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi fataahu, shaabkiisii: ara'ayta, bal ka waran Muusow, kalluunka noo soo bixi baad leedahay aan cunne, bal ka waran bal id wakhti aweynaa aan u dumannoon u hooyanay ila asakhrati, buurti, sakhradii markii aan jiifnay ka waran. Fa innii anigu nasiitu, waan hilmaamay, alxuuta, malaygii baan soo hilmaamay, malaygii baan soo hilmaamay buu yiri. Wuu ka baxay dembiisha, inaan kuu sheegaan rabay waan iloobay. Fa innii nasiitu alxuuta, kalluunkii baan hilmaamay. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: daalika maa kunnaa nabqi, kaasi kii aan dalbaynay waaye, kaasi waa kii aan dalbaynay, macnaha kii aan raadinaynay waaye buu yidhi. Qaala Muusa: daalika maa kunna, kaasi kii waaye aan ahayn, nabaqii kuwa dalba, ina celi. Fartaddaa, way soo laabteen. Marka meesha usoo qadaro adi, daalika maa kunnaa, kaasi kii waaye, nabqii aan dalbaynayn raadinaynaye, na celi. Fartaddaa, waxay ku soo laabteen, calaa aahaarihimaa, raadadkoodii, qasasan, ayagoo israadgurahaya. Raadgurka qasaska waxaa la yidhaahdaa qofka saantii hore uu ku markuu dib u raaco, waatan waatan waata intaan lugta dhignay, waata saantii, qasas baa la yidhaahdaa, waa raadraac. Waan la kulannay. Fartaddaa naceli, fartaddaa way laabteen, calaa aahaarihim, raadadkoodii bay ku laabteen, qasasan, ayagoo raadgurahaya ama raad raacaya. Qasaska waxaad kaloo ku fasiri kartaa ayagoo isku sheekaynaya, qisoonayo, sheekadii isku gudbinaya. Falamaa markii intahayaa ay soo gaareen ila asakhrati, buurtii, idaa rajulu, waaba nin musajan ku duuduuban, bithawbin, maro, ninaaba dhar iigu duuduubanba badda dhexdoo jiifaa. Aw qaala tasajaa, isku duubay, bithawbi, maradiisa, nina maro ku duuban ama maradiisii isku duuduubay ayaa meesha jiifaba. Fasallama Muusaa, Muusaa salaamay. Asalaamu calaykum buu yidhi. Ninka la sheegaya waa Khadir. Faqaala Alkhadiru, Khadir wuxuu yidhi: wa annaa biardika asalaamu, arladaada xaggay salaantan uga timid? Saasuu yidhi. Wa annaa biardika asalaam, dhulkiisa salaam noocaanoo kale lagama aqoonin, xaggay ka timid buu yidhi salaantan. Qaala wuxuu yidhi: ana Muusaa, Muusaan ahay. Fa qaala Qadar wuxuu yidhi: Muusaa Israa'iil miyaa tahay, Muusihii reer Bani Israa'iil ahaa? Qaala Nebi Muuse wuxuu dhahay: nacam, haa, Muusihii reer Bani Israa'iil ah ayaan ahay. Qaala wuxuu yidhi marka: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tullimanii, inaad i tacliimiso ood i barto, mimaa kii xaggii cullimta lagu baray, rashadan, wax toosan. Khadirow, inaan ku raacaan rabaa, waxaana kuu raaci rabaa wixii Alla ku baray, wax rashad ah oo toosanoo hanuun aan ka faa'iidayo inaad i barto. Hal attabicu ku raacaa buu yidhi, calaa an tucallimanii, inaad i tacliimiso i barto sababteed ma kuu raacaa, mimaa kii xaggii wax ka mid ah cullimta lagu baray, rashadan, wax toosanoo hanuuna. Qaala Khadir wuxuu yidhi: innaka adiga Muusow lan tastatiica, ma awoodi kartid, maciya la jirkayga, sabran adag, sabar iyo adkaysi ma awoodi kartid. Waa i raaci kartaa, laakiin nin adkaysanaya ma tahay, nin dulqaadanaya ma tahay? Lan tastatiica maciya sabra yaa Muusa. Muusow, Khadir baa hadalkii qaatay. Innii anigu calaa cilmin, cilmi dushiisaan ahay, oo Ilaahay baa cilmi isiiyey, Cilmigaasoo min cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa ah, callamaniihi uu i baray, laa taclamuhu anta, adi aan lagu barin. Cilmi adi aanan aqoonin oo ani aan aqaano Ilaahay i baray ayaan ku dul taaganahay. Wa anta adiguna calaa cilmin, cilmi korkii baa tahay, callamakahu uu ku baray Ilaahay, laa aclamuhu, anigana uusan i barin. Adna cilmi ani aanan aqoon baa adiga cilmi baa taqaanaa ani aanan aqoonin, adna cilmi baan aqaanaa oo Ilaahay i baray adi aadan ka saynin. Qaala Muuse wuxuu dhahay: satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, saabiran, inaan sabrahayo. Asisoo ma dhihin innaka lan tastatiica maciya sabran, waan isku dayi doonaa buu dhahay Ilaahay idinkii, waa sabri doonaa. Muuse ayaa dhahaya macallinkeygii Khadarow, satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allah buu yidhi. In shaa Allah lagama tago. Ilaahay hadduu yidhaahdo saabiran, inaan ahay mid sabrahaya oo sabir badan, walaa acsii, mana caasinaayo, kaa hor imaan maayo, kugu diidi maayo, laka adiga amran, amar, waxaad doonta sameeya ibar. Fantalaqaa, way socdeen. Fantalaqaa, way tageen. Wiilkii aaway? Qisada saa looguma sheegin. Waxaa dhici karta ujeeddadu, hadafku waxay ahayd Muuse iyo Khadar inay kulmaan. Markay is arkeenna, orodo reerkii aad baa la yidhi, bax iska noqo, shaabki waa la soo diray. Muuse iyo Khadir baa israacay marka. Fantalaqaa, way tageen, yamshiyaani, xaale ay soconayaan, calaa saaxili albaxri, badda xeebteeda ayagoo marahaya. Laysa lahumaa safiinatun, doonna uma sugnaanin, wax doon ah oo ay wataan ma jirto. Fa marat, waxaa soo martay, bihimaa, labadooda, safiinatun, doon baa soo martay. Fa kallamuuhum, way la hadleen, an yaxmiluuhumaa, baaraan, inay bal xambaaraanay qaadaan ayay kula hadleen. Doontii bay joojiyeen, naqaada bay dhaheen. Fakallamuuhum waa sidaa, fakallamuuhum an yaxmiluuhumaa, labadooda inay xambaaraan. Fa curifa alkhadaru, Khadar baa la gartay ee magaalo joog. Muuse waa koyto, waa safar, waa bannaankuu ka yimid, laakiin Khadir waa la yaqaanaa, magaaladuu caan ka yahay. Fa curifa alkhadiru, Khadir ninkii ahaa baa la gartay. Fa xamaluuhumaa, waxay ku xambaareen Khadir ibkiiba, bikayri nawlin, nooli la'aan. Nooli waa lacagtaa la yidhahdaa, soo maaha? Waa iska af Soomaali. Nowl la'aan baa lagu qaaday, lacag la'aan baa lagu qaaday Muuse iyo Khadir labadoodaba, bikayri nawlin. Fa jaa'a cusfuurun, shimbir baa yimid marka. Cusfuurku waa shimbir. Fa waqaca, wuxuu ku istaagay, calaa xarfi safiinati, doonta dhinaceeda, alwaaxda doonta ay ka samaysan tahay xarafkeeda iyo geeskeeda yuu shimbirkii ku istaagay. Fa naqara, wuu afdhuftay, naqratan, afdhufasho, aw naqratain, ama laba afdhufasho, min albaxri, xagga badda. Naqrada waxaa la yidhaahdaa tukaha markuu dhiiga cabayo ama caanaha, shimbirtu markay biyaha cabayso, digaaga ama mtaqaanaa xayawaanka saasoo kale markay cuntada cunayaan, naqri baa la yidhaahdaa, waa afdhufasho. Biyaha qaasta markuu cabayo, sida xoolaha kale uma jiido, ma fuuqsado shimbirka, afkuu gelinaya, kub kub kubbuu siina, uu ku celcelinayaa. Marka waa naqraa loola jeedaa, waa afdhufasho, waa afku darsasho. Fa naqara, wuu afdhuftay ama wuu afdhabay dheh, naqratan, hal afdhabitaan, aw naqratain, ama laba afdhabitaan buu, min albaxri, biyaha badda xaggeeda ka afqaatay. Faqaala alkhadiru, Khadir baa wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, maa naqasa, kama nusqaaminaayo, cilmii, ani cilmigayga, iyo wa cilmuka, cilmigaaga marka laysku daro, min cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa waxba ka nusqaamin maayo, ilaa ka naqratin, afdhufashada, haada alcusfuuri, shimbirka uu ku afdhuftay, filbaxri, badda oo kale maahane. Cilmiga Ilaahay waa badda subxaanahu wa tacaala. Ani cilmiga aan hayo iyo kaaga markaad haysana, Ilaahay cilmigiisa nusqaanta ka nusqaamaysa wuxuu la mid yahay markuu labadiinina siiyey shimbirka oo badda biyo ka cabay ka nusqaaminaya. Maxay u arkaysaa badda in wax laga darsadayba maba loo maleeyaba, waxba ay ka nusqaaminaysa ma jirto.
Ani cilmigayga adi iyo cilmigaaga marka laysku daro, cilmiga Ilaahay loo barbardhigo oo loo fiiriyo, shimbirkan wuxuu badda ka nusqaamiye oo kale yaa Ilaahay ka nusqaamaya subxaana wa tacaala, waxba kama nusqaamaye. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii walow ji'naa bimilihi madadan. Ilahay ma dhihino? Waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayo, rasuulkii Allow, waxaad dhahdaa qul low kaana albaxru midaadan, hanqaas waa qad, qad haddii badda laga dhigi lahaa oo likalimaati lagu qorhayo, qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru, baddaa dhammaan lahayd, qaddaa dhammaan lahayd, qabla an tanfada kalimaatu rabbii, intaysan kalimaadka rabbigay dhammaan lahayn, intaysan dhammaanin, walow ji'naa bimilihi madadan. Dhowr jeer hala soo celceliya xataa badda markay dhammaato hala keeno, badda markay dhammaato hala keeno. Sida aayadda kale ay tilmaantay, baddu ay dhammaato min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaatullahi, 7 badood oo kale haddii lagu soo diri lahaa kalimaadka Ilaahay ma dhammaan lahayn subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu yiri Khadir, wuxuu yidhi Muusow, cilmigaaga iyo cilmigayga marka laysku daro, cilmiga Ilaahayna loo fiiriyo subxaana wa tacaala, min cilmi illaahi nusqaamin maayo, maa naqasa cilmii wa cilmuka min cilmi illaahi ilaa ka naqrati hada alcusfuuri, shimbirkan afdhufashada fi lbaxri oo badda ku sameeyey oo kale maahane. Yaa Muusa, Muusow, maa naqasa cilmii, cilmigayga ka nusqaamin maayo, iyo wa cilmuka, cilmigaaga marka laysku daro, min cilmi illaahi xaggiisa ka nusqaamin maayo, ilaa ka naqratin, afka waxay ku qaadatay haada alcusfuuri, shimbirkan oo kale, fi lbaxri, badday ka nusqaamisay buu kale maahane. Ummadii saarneed waa laga degay, Khadir iyo Muuse bisa ku soo haray doonta. Facamada wuu u qasday Alkhadiru, ninkii Khadir ahaa, ilaa lawxin, alwaax uu u qasdou aaday oo min alwaaxi safiinati, doonta alwaaxaheeda ka mid ah. Fa nasaca, wuu fujiyey marka. Fuq, Allahu akbar, waaba soo fujiyeyba. Markii uu soo gooyey ee uu soo fujiyey, facamada wuu aaday, wuu u qasday Alkhadiru Khadir ilaa lawxin, alwaax ama loox oo min alwaaxi safiinati, doonta looxyadeeda ka mid ah. Fanasacahu, waa fujiyey, markaasuu doonta ugu dhex tuuray. Fa qaala Muusaa, Muusa wuxuu yidhi, qowmun qowm xamaluunaa na soo qaaday bikayri naylin, lacag la'aan nagu soo qaaday miyaad Khadirow camadta u qasaday safiinatihim, doontooda, fa kharaqtahaa, ma dilaacisay, lituqriqa ahlahaa, ehelkeeda say u maashayso. Khadir maxaa dhacay? War dadka samaynay doon lacag lagu raacaa, lacag la'aanna lagu soo qaaday, alwaaxaad ka fujisay, hadhow hadday dadku koraanay doontii raacaan biya soo gelayso, markaasay qariqmaysaa, dadkii way qariqmayaan. Camadta ma u qasaday ilaa safiinatihim, doontooda, faqaraqtahaa, ma dilaacisay, lituqriqa ahlahaa, si ehelkeeda u maashayso. Laqad ji'ta shay-an imran, wax weyn baad la timid, waatii ayaddu ku dartay. Qaala Khadir wuxuu yidhi, alam aqul, miyaanan kugu dhihin Muusow, innaka adiga lan tastatiica, ma awoodi kartid, macii anili jirkayga, sabran sabr. Wanuuni adkaysan kara meetin ku dhino ani hadda waa kana. Isla markii waa bilowday, shib iga dhesoo kuma dhihin. Weli aayadda Qur-aanka waxay sheegtay xadiiska aan hadda aan soo marin, fa in ittabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dik. Haddaad iraacdo waxa i weydiinin, waxaan doona aan sameeyo, indhaha iga fiiri, anaa kuu sheegi doona. Sabir, adkayso. Wax kastoon qaso, wax kastoon sameeyo, wax walboon ee aan ku dhaqaaqo, aamus, shibdheh, i dhegayso. Waa haddaad iraacdo. Fain ittabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikran. Wuxuu yahay anaa kuu sheegi doonee. Saasaa bala lagu galay. Tii koowaad wuu adkaysan waayey Muuse. Nin cilmi leh wax lama bari karo. Ciyaalka dugsileyda ah marka dugsiga la geeyo, alif qalocan haddii loo dhigana way qaataan, alif toosan haddii loo dhigana way qaataan.
Alif wax male haddii la dhahona way qaataan, alifaa waxle haddii la dhahona way qaataan. Sababtu maxay tahay? Ma yaqaanaan. Laakiin qof soo bartay haddii dugsi la geeyo, alifka hor kaale dhehba adig macalin si wax wadaa ku leeyahay. Marka qof wax yaqaan wax lama bari karo, soo maaha? Muuse calayhi salaam nin wax yaqaan waa, nin Ilaahi subxaana watacaala cilmi siiyey waa, wuu adkaysan waayey. Wuxuu yidhi, see u fujinaysaa dad lacag la'aan nagu soo qaaday, nooli la'aan bay nagu soo qaadeen dadkan doontooda, haddana waad fujisay. Haddaad fujisay kaaga sii daran, lituqriqa ahlaha, ehelkeeday maashaynaysaa, ehelkeeday maashaynaysaa. Qaala wuxuu dhahay Khadir, alam aqul, miyaanan kugu dhihin, innaka adiga Muusow lam tastadic, ma yuwaat, mana awoodi kartid, maciyo aniga jirkayga, sabran sabir. Qaala wuxuu dhahay Muuse, laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, raali ah buu dhahay, raali ah, waa hilmaamay, waa hilmaamay buu yidhi. Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, hilmaankaan hilmaamay sababtiisa, walaa turhiqnii, hana igu kalifin oo ha igu mashaqaynin, min amrii, amarkayga xaggiisa, cusran, wax culus. Adna waxaan la qaadi karin oo la xambaari karin ha samaynin buu yidhi. Ilan doon la fufujinaayo dad iska leeyihiin, aniga ma adkaysan kari, wax aan adigana culays nagu ah ha samayn macalino, si tartiib adigana saas markaa yidhi. Bismillah. Marka wuxuu dhahay, adigana saa samay, walaa turhiqnii, ha igu mashaqayninoo ha igu kalifin, min amri, amarkayga xaggiisa, cusran, wax culus. Fa kaanat iluulaa, tii uga dhacday min Muuse xaggiisa, nisyaanan, ilowsho, wuu hilmaamay waa runtii, inkastoo wax adag lagu hor sameeyey haddana wuu iloobay, waa loo dhaafay. Faintalaqa, way tageen haddana, waa Muuse iyo Khadir. Fa idaa waaba ghulaamun, wiil yar, yalcabu, la ciyaaraya, maca alghilmaani, ilma yar yar ah, wiil ayaa ilmo la ciyaarayay. Fa akhada Alkhadiru, Khadir wuxuu soo qabtay wiilkii, bira'sii, madaxiisa, madaxuu ka soo qabtay, min aclaahu, meesha kore. Faqtalaca, wuu fujiyey, ra'sahu, madaxiisa, biyadii, gacantiisa ku fujiyey. Marka intuu saas u soo qabtay yuu madaxii iyo meeshii uu ku dheganaa madax intuu sa uga soo qabtay yuu kala gooyey isagoo dhanba, wuu fujiyey. Riwaayada qaar waxay leeyihiin gidaarka intuu ku dhuftay yaa maskaxdii qarxatay, ay faniinta iyadoo dhanba, gidaarkuu madaxa kala dhacay, maskaxdii halkaasay ku dhacday. Laa xawla walaa quwata illa billah. Muuse ma aamusaaye? Alwaax la fujiyuu ka qaylinayeye, alwaax la fujiyey ayuu ka qaylinayeye. Ma naf dhan oo maskaxda la fujiyo la dilaaciyey muu ka aamusaa? Waa maya, ma aamusayo Nebi Muuse calayhi salaam. Faintalaqa, way tageen. Fa idaa ghulaamun, waa wiil oo yalcabu, ciyaarayoo dheedheelaaya, wiil yalcaba waa ciyaarayay wiilkan, maca alghilmaan buu la ciyaarayay. Fa akhada, wuu soo qabtay wiilkii, Alkhadiru, Khadar baa, bira'si, madaxiisa, min aclaa, wuu meesha kore ka soo qabtay. Faqtalaca, markaasuu fujiyey, ra'sahu, madaxiisa, biyadihi, gacantiisuu ku fujiyey. Faqaala Muusa, Muuse wuxuu dhahay, aqatalta nafsan zakiyatan, alla ma naf baad dishay zakiyad ah oo tahiran, bikayri nafsin, naf keyrkeed, ayadoo naf ay dishay aynan jirin, miyaad naf zaki ah oo dembi gelin oo tahiran aad markaa dishay bikayri nafsin? Laqad ji'ta shay-an, muxuu aayadda? Laqad ji'ta shay-an hee, laqad ji'ta shay-an nukran. Allah akbar. Kii hore muxuu yidhi? Imran ma aheeno? Imran waa tii hore. Imran wax weyn waay, in alwaax uu ahaa. Kana nukran buu dhahay, wax la inkiro laguma adkaysan karo waa macnaheeda. Alwaaxaad ka soo baxday, bani aadam naftiisa usoo dhigatay, haddana macallin wax laga baran karo ma tihid waay, macallin wax laga baran karo ma tihidba. Laqad ji'ta shay-an nukran, wax la inkiro ayaad la timid waay. Qaala wuxuu dhahay haddana, alam aqul laka, miyaanan kugu dhihin, innaka adiga lan tastatiica, ma awoodi kartid, maciya, micigayga, sabran, sabr ma awoodi kartid, aniga wax maku bari kari, nin sabraaya ma tihid. Muusoo gurigaaga iska aad, ha i wareerinin, nin wax baranayo ma tihid, afkaana mar kasta wax kaa soo baxaya, Akbar, Allahu akbar. Iska noqo, bax, innaka lan tastadiica maciya sabran. Haddana wuxuu yidhi, in sa'altuka can shayin bacdahaa hee falaa tusaaxibnii qad balaqta min ladunnii cudran. Saaxiib, raalli ahow buu yidhi macalinow, raalli ahow, haddaan mar dambe ku weydiiyo iburi, laakiin tookaad cafi. Ilanteer nisyaan bay ahayd, tanna maxay tahay waayahe? Mar kasta waa hilmaamay, waa hilmaamay, ma kaa soconayso. Mar kasta waa iloobay, wax soconaya ma aha. Maanta wax hilmaan, laakiin dembi gal, qalad gal, ha lagu cafiyo, laakiin haddana beri waa ku noqona, haddana waa hilmaamay, haddana waa lagu cafiyey, maanta kale waa galay, waa hilmaamay, ciyaaraa wadaa. Markaasuu Muuse wuxuu yidhi, Khadirow, mucallinow, haddaan mar dambe ku weydiiyo, in sa'altuka can shayin bacdaha ka kadib, falaa tusaaxibnii, haba ila saaxibin, iburi waay, laqad balaqta min ladunnii cudran, cudurdaar baad gaartay, wax laygu burin kara waay. Inaka lan tastatiica, waa la dhaafay haddana. Faintalaqa, way tageen, xataa atayaa, soo mareen oo ay u yimaadeen ahla qaryatin, degme ehelkeeda, qaryo meel degan, dad degan ehelkaa yay u yimideen. Istadcamaa, way quud weydiisteen, ahlahaa, ehelkii qaryada deganaa. Fa abow, way u diideen qaryadii, an yudayifuuhumaa, labadii nebi inay marti qaadaan. Qarya ka xun ma jirta layidhi qaryadan. Laba nebi ayaa nasiibkooda intay soo doonteen oo ay u yimideen iyo martiqaad weydiisteen, wayna u diideen. Habeenkaa baahi bay ku baryeen Muuse iyo Khadir, way ka seexdeen qaryada. Qarya ka akhlaaq xumayd ma jirin baa la yiri, qarya ka nasiib xunna ma jirin. Ayaga ugu nasiib xumaa inta nebiyaal baahan ay dheheen wax nasiiya ay u diideen, ay guryada xirteena. Qarya fiican ma ahayn. Xataa idaa ataya ahla qarya, qarya ehelkeedii bay soo mareen, istadcama, way quud weydiisteen, ahlahaa, ehelkoodii, faabow, way diideen, an yudayifuuhumaa, inay marti sooraan, inay marti qaadaan bay markaa u diideen. Fawajadaa, waxay heleen, fiiha, magaaladii gudaheeda, waa Muuse iyo Khadire, jidaaran, derbi, yuriidu an yanqada, inuu dumo. Dadka way jiijiifteen, derbi dumayay arkeen. Fa aqaamahu Qadiratu, marka wuu dhisay. Fa aqaamahu, wuu istaajiyey. Qaala Alkhadiru, Khadir wuxuu ku yiri, biyadihi, gacantiisa, qaaladan tii waxawaa ishaarada, gacantiisii buu saas ku yiri. Fa aqaamahu, waa istaajiyey, macnaha waa uu joojiyey. Fa aqaamahu, wuu istaajiyey derbigii. Fa qaala Muusa, Muuse wuxuu dhahay, low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waad yeelan lahayd oo waxaad uga qaadan lahayd, calayhi, derbigan aad dhistay korkiisa, ajran, ajir baad uga qaadan lahayd. Derbigan aad dhistay baad ajir iyo mushqaayad uga qaadan lahayd. Maxaa ugu dhistay macnaha? Dadkan saaga quraacdoodii noo diideen, qaday noo diideen, cashay noo diideen, maxaa ugu dhisaysaa derbigooda? Maxaa ugu dhisaysaa? Low shi'ta latakhadta calayhi ajran. Hadda waa u dhistaye, bax u tag ee dheh waxna siiya, waxbaa idin dhisaye. Qaala Khadir wuxuu yidhi, haadaa firaaqu baynii wa baynak, haadaa firaaqu baynii wa baynika dheh, haadaa kani firaaqun, kala tagkeenii waay. Muuse bes, nin wax la bari kara ma tihid, ka bax dugsiga, bax gurigaaga aad, ma lagu bari karo. Wixiiba darsi laguu dhiga haddaad qaylinayso, wixiiba laguu sharxa haddaad wax ka sheegayso, wixiiba lagu bari laha haddaad ka cabaabayso, si wax lagu bara. Waa lasoo buriyey Khadir Muuse aan dhehe. Qaala wuxuu yidhi, haadaa kani firaaqu baynii, waa beynkayga kala tagii aanu kala tegi lahayn ani iyo wa baynika, adi beynkaaga. Saasuu markaa yidhi. Qaala anabiyu, nebigu wuxuu dhahay sal alla alayh wasalam, yarxamu allahu Muusa, Nebi Muuse ilaahay ha u naxariisto, Ilaahow Nebi Muuse u naxariiso. Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alayh wasalam, Ilaahayow Nebi Muuse u naxariisa, yarxamu allah, ilaahay ha u raxmada Muuse. Lawadidna, waxaan jeclaan lahayn buu dhahay nebiga, low sabra, inuu iska sabri la Muuse. Muuse hadduu iska sabri lahaa, saddexdan wax ee la sameeyey ka badan buu Khadir samayn lahaa, soo ma aha? Haddaad iraacdo, waxba ha i weydiinin, afkaaga gacanta saaro, anaa kuu sheegi doono, kuu sharxi doona. Inta hadduu raaci lahaa Muuse, waynoo fiicnaan lahayd.
Lawadidnaa, waxaan jeclaan lahayn, low sabara, inuu sabro, xataa yuqasa calaynaa, ilaa loo qisoodo korkeena, min amrihimaa, amarkooda. Meesha ugu dambaysa ilaa qisadu ay gaarto waa noo fiicnaan lahayd. Haddaba saddexdan waxaan filaya xadiid kalaa noo imaan doona haddii Rabbi idmo. Qur'aankana waad ku qaadateen, Qur'aankana waan ku qaadanay. Doontaas la jejebiyey, ama asafiinatu fa kaanat limasaakiin yacmaluuna fi lbaxri, waa loo fasiray markii dambe. Sa unabi'uka bita'wiili maa lam tastadic. Dhegaysaa la yidhi, waa iga tegay horta, ma joogaysid, dugs ka bax fasalka, soco. Hada firaaqu baynii wa bayni. Sa unabi'uka bita'wiili maa lam tastadic calayhi sabran, waana kuu warrami doonaa waxaad sabri weysay. Fiiri, ama asafiina fa kaanat limasaakiin yacmaluuna fi lbaxri. Muusow, doontan masaakiin baa iskale, badday isaga shaqaystaan, wax hanti fiican ma haystaan, hashaan doonbay ku ganacsadaanay ku shaqaystaan. Faaradtu anaa ceebaha, inaan ceebeeyaan doonay, inaan ceeb u sameeyo ayaan rabay. Sababtu maxay tahay? Wa kaana waraa'ahum melik, boqoraa ka horreeya, ya'khudu kulla safiinatin qasbaa, doon kasta oo fiicanoon cillad lahayn waxbuu ka qaataa, doon kasta buu ka qaataa. Macnaha doon walba oo saalixad ah oo fiican waa boobaa. Haddii kale markay dadku ka wada degtaan, boqorku waa imaanaa, wixii doon oo ku soo xiratay ee dekedda yuu saas u fiirinaa. Mid kastoo fiican oo saalixad ah oo ceeb aan lahayn boob buu ku qaataa. Marka ama waa boobayaa ama canshuur buu ka qaadayaa. Marka boqorku waa imaanayaa, doontii buu fiirinayaa, doontii ceeb buu ku arkayaa, wuu iska dhaafaa. Wiilashii baa imaanayaan, doontii alwaaxii dhexdale loogu tuuray way soo qaadanayaan, way ku dhegsanayaan, doontooday raranayaan, horay u soconayaan. Ma xumaan buu sameeyey Khadar mise waxbuu badbaadiyey? Waxbuu badbaadiyey. Fasaad muu sameeyey mase islaax buu sameeyey? Islaax buu sameeyey dheh. Waxbuu wanaajiyey Muuse ee aan dhahay Khadir, laakiin Muuse saas uma arkin calayhi salaam, fasaad buu u arkay. Fasaadkii uu u arkay ayaa laga daaweeyo, waxaa la yidhi wiilashaa masaakiinta la badbaadiyey. Taasi waa midda koowaad. Maxaa soo haray? Wa ama algulaam, wiilkii la dilay, fa kaana abawaahu mu'minayn, laba aabboo mu'miniin baa dhashay. Laba aabba marka Qur'aankuu tilmaamo, hooyi aabbaa loola jeedaa. Fa kaana abawaahu waa hooyi aabe mu'miniin ah. Fakhashiinaa an yurhiqahumaa tuqyaanan wa kufran, waxaan ka cabsanay inuu kufri iyo gaalnimo iyo kibir ku kalifo. Fakhashiinaa an yurhiqahumaa tuqyaanan wa kufran faaradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqrabu ruxma. Khadar waxbuu wanaajiyey. Marka wiilka marka uu madi yahay, hooyo aaba haddii hal cunug keliya dhalaan oo ilmo kale uusan jirin, dallaca laga badiyaa, kibirkaa laga badiyaa, manyaca laga badiyaa, soo maa? Halkan besay dhaleen, laakiin markay ilmuhu badan yihiin wax dallaci kara ma laha. Kan hadduu qayli xagga loo kala tuura, kan hadduu wax kale sheego dharbaaxa loo gelinayaa. Laakiin halkan hadduu ooyo intay dharbaaxaan ilaa ay ka sirsiraan ma aamusaayo, saas maaha? Awoota koriska cunugii la dhihi jira aaway? Aaw dadkii awootooyinka soo koriyeen? Kibir baa lagu koriyaa, waxaa manyaca lagu koriyaa. Marka waalidku waxay khatar canugaas wax allaala waxa uu sameeyo, xumaan iyo samaan, gaalnimo iyo wax kaas inay la raacaan. Marka waalidka alla badbaadinayey asagoo iska saqiir oo haddii la dilayna jannaduu Ilaahay gelinayaa, hooya iyo aabbana way badbaadayaan. Ilaah wuxuu ugu bedelay wax ka khayr badan, wa aqraba ruxman, xagga naxariistan uga dhow. Gabar baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, baariyad ah, Ilaahay taqaana subxaana wa tacaala, hooyo aabbana u dhaga nugul kaa, laakiin madax adeeg buu ku socday, hooyo aabbanayay. Ta saddexaad maxay ahayd? Derbigii la dhisay, soo ma aha? Wa ama aljidaar fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhuma saalixan, fakaana abuuhumaa saalixan faaraada rabuka an yabluga ashuddahumaa wayastakhrija Kanzahumaa raxmatan min rabbik. Khadir waxbuu haleeyey mise waxbuu ficneeyey? Waxbuu ficneeyey dheh. Derbigaa uu dhisay Khadir calayhi salaam, asagoo quraac iyo qadar loo diiday, weliba asagoo martiqaadkii loo diiday, wanaag buu ku sameeyey. Muxuu yidhi? Derbiga waxaa iskalaha laba wiiloo agooma ah, magaaladanay degan yihiin. Wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahumaa. Waxaa ugu duugan hoos oo ugu jira kanzi buu dhahay, kayd baa ugu dhex sugnaa. Calaamad baa derbiga u ahaa. Derbiga hadduu dumo oo shib laga dhaho oo saantu ay ku badato oo saan iyo saan loo maro, meel ay ka raadsanayaan ma laha. Baa ugu jira kanzi, baa ugu jira xoolaa ugu jira. Derbigu waa calaamad. Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa hee saalixan. Aabba fiicanaa dhalay, aabba wacanaa dhalay, aabba ahlu salaad ahaa dhalay, aabba taariku salaad ah ma dhalin. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood saalix buu ahaa buu yidhi Khadir markuu u fasiraayey. Wa kaana abuuhumaa, aabbahood wuxuu ahaa saalixan, nin wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa aabbayaashoo wanaagsanaada ilmahay nafcay u tahay. Aabbihii fiicnaada ilmihiisay anfacaysaa, aabbihii xumaadana ilmihiisay ka go'antahay. Marka si ay ilmaheennu u wanaagsanaadaan, waxaa fiican inaan anagu wanaagsanaano marka hore. Labadan nebi, labadan wiil, iska daa wax kale, laba nebi baa Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala oo derbigooda u dhisay. Fuundi ma dhisin, faryaamo ma dhisin, laba nebi baa dhistay oo Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Sabab wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodaa fiicna. Alkulista ma ahayn aabbihii dhalay, khamriye cab ma ahayn, riba cune ma ahayn aabbihii dhalay, qaad cune ma ahayn aabbihii dhalay, fadhi kudirir fadhiista ma ahayn aabbihii dhalay. Aabba saalix ah, ahlu salaad ah, ahlu diin ah, ahlu cibaado ah, ahlu khayr ah, ilmihiisa ku dhex jiraa dhalay, ilmihiisa ku dhex jira. Maba ogniba anaga ilmaheena maanta dhan meeshaas, maanta dhan wuu jiifaa. Horta casirkii waa labisanayaa, waa baxa, sigaarkiisaa jeebka oogu jiraba, waa baxayaa. Meeq soo imaanayaa? Wuxuu imaanaya caaba labadii, waa 8 saac habeennimo. Qaaraa saas wax yimaada, qaaraa salaada subax imaanaya. Maanta dhan iska dhibaatayadii ilmihii ku rafaaday, ku dhibaatootay, subax ilaa soo kacayso, ilaa nin xalay oo dhan qaadiraysnaa waay, garaabahaas ise uu cunayay yuu dhacay, haddana wuu dhacsan yahay. Ilmaha noocaasa haddaad ka tagto, yaa wax u qabanaya? Adba waa qayili jirtay, waa qamriyeysan jirtay, waa xumaan baad ku jiri jirtay, Ilaahay ma caabudi jirin, masaajid ma aadi jirin. Iyo wax u anfacaya ciyaalkaas waa ma jirto. Laakiin markaad ahlu diin tahay, ahlu cibaado tahay, ahlu khayr aad tahay, masaajidka aad ku xiran tahay, carruurtaada waa la talantaalinayaa, waa la daryeelayaa. Alla ninkii fiicnaa baa dhalay, alla wadaadkii fiicnaa baa dhalay, alla ninkii khayrka badnaa baa dhalay, alla ninkii sadaqada badnaa baa dhalay, alla ninkii dadka islaaxin jiray baa dhalay, alla ninkii xaafadda ugu fiicnaa oo dadkii dagaalama ilaa uu ka heshiisiyey uusan seexan jirin baa dhalay. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabba fiican baa dhalay ayuu yidhi labadaa wiil. Haddiise alkulista aad tahay, kii dadilka ee mooryaanka dhaa lagu leeyahay ilmihiis waay naga wada mooryaanka dhalaa dhalay. Marka mashaakil waaye. Ilmaheena aan u turno, ilmaheena aan wanaajino, ilmaheena aan ka dhigno. Ilaah muxuu yidhi kuwa oo ka cabsanaya? Low tarakuu min qalfihim hee duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah. Ilahay ha ka cabsadaan ilmaha dadka ha wanaajiyaano si kuwooda loo wanaajiyo. Marka saasuu markaa ku fasiray Khadir oo wuxuu yidhi wiil labadaa wiilna derbigaana laba wiil baa iska lahaa, agoomay ahaayeen, magaaladay deganaayeen. Aabbood wuu fiicnaa, ilaa wuxuu doonay inay qaangaaraan, wayastakhrija kanzahumaa, keydkooda ay kala soo baxaan. Raxmatan min rabbi, raxmatan min rabbik, waa naxariis Ilaah xaggiisa ka timid. Wamaa facaltuhu can amrii, amarkayga kama samayn. Intaas waxay tilmaamaysaa baa la yidhaahdaa Khadir inuu nebi ahaa. Waxaan uu dilaayey, waxaan uu dhisaayey, waxaan uu fujinaayey, Ilahay baa usoo waxyoonaya subxaana wa tacaala, waxyi baa u imaanayey. Khadir ma nebi baa mase waa maya? Waa nebi, saasaa loo badan yahay. Marka qaala nabiyu, nebi wuxuu dhahay sal alla alay slam: yarxamu allahu Muusa, Nebi Muuse Ilahay ha u naxariisto. Nebi Muuse Ilaahay ha u raxmado. Lawadidnaa, waxaan jeclaan lahayn, low sabara, inuu iska sabri lahaa, low uu sabri lahaa Nebi Muuse. Alla muxuu u sabri waayey Nebi Muuse calayhi salaam? Macnuhu waa sidaa. Xataa yuqasa calaynaa, ilaa lanoo qisoodo korkeena, min amrihimaa, amarkooda meeshuu ku dhammaado. Muuse Ilaahay ha u naxariisto. Salaam. Baabu man sa'ala wahuwa qaa'im caaliman jaalisan. Qofkii wax su'aala asagoo taagan, nin caalim ahoo sheekh ahoo fadhiya yaad su'aal weydiisay. Sheikh wuu fadhiyaa, waad u timid, ma fadhiisan adiga, adoo taagan baad su'aal weydiisay. Ma bannaan tahay mase maya? Darsiga soo socda ayaan ku arki doonaa asagana inay bannaan tahay iyo in kale, laakiin meesha inoo joogto. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.